Kooxo la soo carbiyey oo wata taageerayaal xamaasadaysan ayaa wada dheele ciyaartan oo tartamo adag ay dhex maraan. Inkastoo ay tahay ciyaar dhaqameed Soomaaliyeed oo soo jireen, haddana marka la eego qaabka loo abaabulay, waxa ay matashaa midda kubadda cagta, waxaana jira wareegyo muddo socda oo ay isugu yimaadaan tiro kooxa ah oo ka kala socda waaxyaha degmada.
Ciyaartani waxay ka mid tahay ciyaar dhaqameedka qadiimiga ah ee Soomaalidu ay ciyaarto, waxaana lagu magacaabaa waalo ama qaybta kaloo la naqaano walasaqo. Qayb waxaa ciyaara ragga, qaybna waxaa ciyaara dumarka. Haddaba dadka khabiirka ku ah ee aadka u ciyaara ee ciyaartan xiiseeya ama xidigaha ciyaarta qaar ka mid a ayaan doonaya inaan waraysto si ay inoogu macneeyaan oo bal faahfaahin ciyaartan ay inooga siiyaan.
Ciyaartan waala waa laba kooxood ballansatay waayo oo kala reeyayso, 15 ay kala qaadayaan waalada. Gudub iyo tiris waayo. Waala waayo.
Gudub iyo tiris maxay kala noqonayaan?
Gudub iyo tiris, kooxna tiris ay qaadato, koos gudub ay qaadaysaa.
Waaye, imise qofaa ciyaara?
Kooxaa qaadaysa intii looga raayo waa 15 qofka hormartaa oo askale.
Halkii marba imise nin baa geli kara?
Nin kastaa geli karo, nin kastaa geli karo. 15 ala kale ay kooxdaas kala koox 15 kala hormartaa tagayso.
Waa tahay, ma rag baa ciyaara mise dumar?
Rag baa ciyaara kaligiis.
Rag keliya ciyaara, laakiin dumarkan haddana ku jira marka dama boodaya, iyaguna maxay wadaan?
Dumarka kooxdaas ayay camrooyaan.
Okay, marka ninkii laga raayey baa ayaa lagu horreeyey.
Alagu horreeyey waa dabaaldeg waa.
Waa dabaaldeg waaye.
Badisku waa arrin ku adag mid kasta oo ka mid ah kooxaha ciyaartan isugu yimaada, maadaama kooxda gacan sarraysa iyo taageerayaasheedu ay goobta ku sameeyaan dabaaldegyo oo aanay u adkaysan karin kooxda markaa laga adkaado.
Maalinka iidda maalin ka dambaysaa bilowna cayaartan.
Adiga macna intee leg bay ciyaartan ku samaysaa?
Ciyaartana waa dhaqankayna.
Haye, intee leg baad jeceshahay?
Dhaqankeena ilaa intaan ka duqowno, ilaa intaan ka duqowno iska wadayna.
Waa iska wadaysaa. Marka lagaa badiyo maxaad dareentaa?
Xanuun iyo ciil, cawada hurdi maa, waa jiraa korka dhammaa xanuuna.
Waxaa jira taageerayaal dhiirigelin iyo xamaasad la garab taagan kooxahooda oo galab kasta oo ciyaari ay dhacayso aan gegida ka maqnaanin.
Mahadsantaa Nuurdiin. Magacaygu waxaa la yidhahdaa Guuleed Ibraahim Duqow. Waxaan ka mid ahay dadka ku nool degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Maalin walba oo Jimcaha waxaan usoo daawasho tagaa ciyaaro dhaqameedka Soomaalidu inta badan ay leedahay. Haddii ay dadku ay daawan jireen dhaantada iyo waxyaabahaas, annaguna waxaan daawanaa waalada ama welisaqada oo dhinacyada lagu kala ciyaaro. Sidoo kale waaxidayna waxaa ka dhisan koox oo runtii aan soo abaabulno inta toddobaadka laga gaarayo si aan waaxdaas kale aan uga adkaan lahayn. Kan waaxda maamulkeeda dhammaan intaba waaxdayna ayaan soo dhiirigelinaa si aan ciyaarta kale aan u adkaan.
Ciyaarahan daawashadoodu dadka qaar waa u balwad, halka dadka ku cusub degmada Dayniile ee dalxiiska u yimina ay u yihiin wax ay bartaan oo cusub. Nuurudiin Culujoog, Universal TV, degmada Dayniile, magaalada Muqdisho.